Asalaamu calaykum ardayda, waan salaamay oo mar kale iyo kooraskeenii Power BI, waana cashirkeenii shanaad weeyaan. Cashirkeena shanaad waxaan bilaabi doonaa chapter 2, waan kaga hadli doono data preparation, qaabka datada loo diyaariyo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa chapter 2 intaan ku guda jirno datada maxay tahay. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa qaabka loo soo upload gareeyo ama import loo soo geliyo xogta Power BI-ga. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka loo clean gareeyo xogta. Sidoo kale waxaan baran doonaa inagoo xogtii aan clean garaynay qaabkaan u isticmaal lahayn Power Query-ga. Marka chapter 2geena intan ayaan ku baran doonaa. Hadda waxaan sharaxi doonaa insha Allah datada ayaan sharaxaynaa, and then waxa aan warbixin ka bixin doonaa qaabka loo soo geliyo xog Power BI-ga. Marka labada cashar ayaan ka dhigan doonaa. Labada casharna wuxuu noqon doonaa casharada kale ee noo soo socda insha Allah. Okay, aan iska soo laabno. Waxaan iska furan doonaa Power BI-gani. Waa kan, qaybtan taskbarka ayuu noo yaalaa. Sidoo kale desktopkana wuu noo saaraya, waa kan haddaad baahantiin. Marka yani annaga taskbarka inta badan waxyaabaha aan ku shaqeynayno taskbarka iska saarana. Okay, so arkaysaan marka hadda uu inoo soo dhigay already casharkii kan ka horreeyay, casharka afraad ayaanu ku baranay yani homekan waxyaabaha uu qabto. Marka waxaan click dhihi doonaa blank report ayaan click dhihi doonaa. Okay, get data, yani horaan usoo dhiganay get datada oo yani aan ka soo hadalnay. Haddii xogtaada aad Excel ku haysid, Excel ahaan kaga soo maaragtay aad import aad kusoo gelin kartid. Haddaad Power BI maaragtay aad ku haysid, inaad soo geshan kartid. Data flows oo kale, data first oo kale, SQL Server Analysis Service, yani waxaan oo dhan haddii aan u baahnay intaa in ka badan waxaan karnaa more. More markaan dhahno waxaa inoo soo baxay, yani intan inoo soo baxday intii hadda aan yani sheegaynay. JSON aa ku jira, folder aa ku jira, PDF aa ku jira. Ha, marka xogtaada oo PDF haddaad ku haysid waad ku soo gashan kartaa. Example, hadda Excelna waan ku haynaa, PDF na waan ku haynaa. Haddaan imka PDF aan doorto oo aan click dhaho, kadibna aan dhaho connect, isagoo PDF na waan haynaa, isagoo Excelna xogta waan ku haynaa. Marka haddii aan control Z, okay, downloadka dooro, waa kan PDF ka. Haddaan imka PDF ka doorto, yani xogteedu wuxuu kusoo geli doonaa isagoo PDF ah. Yes, okay, waxaa diiday corrupted, yani waxba yani corrupted baa ku jira. Marka edit baan iska dhahaynaa, dhib ma laha. Okay, corrupted, halkan corrupted meel baa wax kaga jiraan. Marka cancel iska dhe, aan ku noqono get data. Okay, waxaan dooranaa marka Excel workbook ayaan dooranayna, Excel workbook. Marka waa kan. Ardayda yani coursekan gatay waa idiin soo diri doonaa insha Allah casharkan, maxaa la dhahdaa, documentigan si aad practicalka ugu samaysaan. Demographic kan ayaan dooran doonaa, demographic data ayaa la dhahaa. Kan aan click dhahaynaa, kadibna waa suginaa. Marka connect, yes. Marka saa arkaysaan laba table ayaa uu noo soo dhigay. Marka table koowaad haddaan tickta saarno, xogtiina halkan aan nagala tusaya, saa arkaysaan. Tickta labaad haddaan tickta saarnona, maxaa tableka labaadna waa empty, sababtoo ah waxaa ku jira qaybtii universityga in yar inaga qaatay. Marka uma baahnin table twoga, uma baahnin, table one kaasaan udeysan doonaa, table one kaasaan udeysan doonaa. Okay, yes, district waxay naga maqan universityga. Okay, table twoga tickta noo saar markaas si universityga uu soo galo. Okay, kadib waxaan odhanaynaa load. Load yani inoo soo geliyey xogteena. Okay, waa inoo wadaa, waa sugaysaan. Casharkii kan ka horreeyaan ka soo hadalnay qaabka loo soo geliyo xogta. Haddana waa markii labaad aan import ku sameynno datada. Yes, labadii table uu noo soo upload gareeyey. Markaan fiirino, waa kan table one. Okay, aan soo furno.
Raalahaada. Okay, si arkaysaan marka waa kuwan dhammaan xogtii aan soo upload garaynay. Kan only waxaa noogu jira university aa noogu jira jaamacadii. Marka waa table two-ga. Table two-ga aan markii aan ka boodaynay already waxa weeyaan xog baa noogu jirta. Marka halkan aan tegi doonaa report view-ga. Okay, la bodboodaya. Yes, waa kuwan. Okay, table two-ga click de. Yes, marka saa arkaysaan yani jaamacadda waxbaa ka siiya. Waxay noqonaysaa xogta inaan dib usoo hagaajiyo. No problem. Waxaweyaan xogtaa waxay naga sii yihiin, waayo table two waxaan rabnay inuu maaragtay jaamacadda hoos yaalaan, sida xogtan oo kale, districtigan oo kale, iyo incomeka, employee typeska, iyo maaragtay genderka iyo ageka iyo yani qaabkan oo kale aan rabnay. Marka muhiimaddan yani casharkan shanaad aan u dhiganayno waxa weeyaan, kow, inaad xog soo gelin kartid Power BI gaaga. Haddii xog lagu soo diro Excel, inaad soo gelin kartid waa very important. Sidoo kale inaad yani fiirin kartid xogtaada oo table viewga aad click dhihi karta, inagoo casharadii hore kusoo baranay table viewga marka overviewga aan ku sameynaynay Power BI-ga. Okay, sidoo kale qeybtan report viewga waxa weeyaan halkan ayaan arkaynaa. Okay, waxaan rabnaa marka qeybtan hoose, awey qeybtan model viewga waa kuwan. Yes, qeybta universityga waa kuwan, waa table two-ga. Marka inaan dib usoo hagaajina noqonaysa oo dib usoo fiirino insha Allah. Xogteena waxbaa maarata qeybta universityga waxbaa ka qaldan, laakiin kuwan waa sax weeyaan. Marka casharkan yani si arkaysaan hadda first name iyo last name iyo wuxuu noo sameeyey laba column uu noo sameeyey. Labada column waxaan rabnaa inaan hal column ka wada dhigno. Qaab yaroo fudud aan isticmaali doonno casharada inoo soo socda insha Allah. Sidoo kale dadaa dhowr jeer soo noqnoqday, dadaa dhowr jeer meeshan ku jira. Dadkii dhowrka jeer ee meeshan ku jira waxaan rabnaa inaan soo saarno. Hadda Shugri fiiri, Shugri Cumar, haddana mar kale Shugri Cumar, haddana mar saddexaad Shugri Cumar. Ha, agekeedu waa 39 jir, 39 jir, 39 jir. Yes, waana macalima, teacher, teacher, teacher. Waxaanay degan tahay Boosaaso. Yani saddex ka hore soo noqotay. Marka casharada inoo soo socda waxaan awood u heli doonaa qofka laba jeer isdiiwaangeliya ama saddex goor inuu ka remove garayn doono saddexda jeer oo hal mar uu soo reebi doono. Shukri hal mar ay systemka soo geli doontaa. Sidoo kale magacyada qaar baa inaga khaldan, sida hadda imika manager sa arkaysid, Aamina Cali oo da-deeda 27 jir ah, waa female, waa manager. Marka waxbaa ka maqan, man baa meeshan qoran. Marka waxaan dhigan doonaa sida automatically aan u sixi lahayn waxyaabaha maaragtay laga tago, sida imika manager oo kale wixii maaragtay ka maqan, AGER baa ka maqan, inuu automatically aan u saxno. Sidoo kale dadka soo noqnoqday inaan maaragtay aan saxno. Waa casharada inoo soo socda insha Allah. Laakiin muhiimadda horta qaabka xogta loo soo gelinayo ayaan baranay. Inaan tagno qeybta homeka, kadibna get data dhahno, kadibna Excel workbook dhahno, and then xogta waan idin soo diri doonaa. Weliba waan soo habeynaya, waayo universitygii ayaa maaragtay noo shaqeynayn. Marka dib baan soo habeyn doonaa insha Allah. Inaan marka Excel aan click dhahno, kadibna open dhahno, kadibna load aan dhahno, inagoo markaa tickta saarayno tableska. Aad baa mahadsantihiin. Insha Allah casharka lixaad ayaan isla socon doonaa. Already marka xogtu wuxuu yahay waan isla aragnay, importigana yani qaabka loo soo geliyana waan isla aragnay. Marka casharada inoo socda clean data, qaabka maaragtay datada loo clean gareeyo, qofka laba jeer kusoo noqday, saddex goor kusoo noqday, hal mar maaragtay kusoo hari lahaa. Marka waxaasoo dhan waan arki doonaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Insha Allah waynoyo next lesson insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.